بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العسيمي غفر الله له ولهم جميعا بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عامر العاص عن عبد الله بن عامر العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقراء أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوز بسعادة العجل والآجل. فهذا هو المجلس الثمانون من مجالس إقراء وشرح كتاب الوافي ما في الصحيحين في ليلة السبت الثالث من شهر جمادى الأولى عام 1439 هجرة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدأ بكتاب الأربعين وانتهى بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزق الإخلاص في القول والعمل، إنه سميع مجيب الدعوات. Majliskan oo majliskii 80aad ee majaalista dulmarka iyo sharaxa kooban ee kitaabka Alwaafi Maafsaaxiin. Habeenkan waa habeen sabti ah, 3da bisha Jumaad aluula ama bish shanaad oo hijriga ah, 1439 hijrada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku soo jirnay maqsadka muxuu ahaa u dambeeyey kan ka horreeya oo maqsadka sagaalaad ee maqaasida kitaabkuu sheekh u alifay xafidahullah, maqsad ataariikhi waasiirati walmanaaqib. Waxaan kaga sii jirnay kitaabu siirati, ghaswatu Uxud ayaan ku jirnay. Alfaslu alkhaamisu, fasalka shanaad, ama aan bilaabayna caawa insha Allahu tacala. Alfaslu alkhaamis, fasalka shanaad, ghaswatu Uxudin, duulaanka Uxud iyo wamaa bacdahaa, Uxud wixii ka dambeeyey oo duulaamo ahaa ayuu fasalkan u fasal yahay weeyaan. Baabu shuura, shuurada iyo wa rujuuci almunaafiqiina, munaafiqiinta laabashada ay Madiine u laabteen oo ay duulaanka ka laabteen oo ay mu'miniintii garabkooda ka baxeen iyo nabigeena sala allahu calayh waali wasalam ayuu baabkan u baabya weeyaan. Taladii la galay oo duulaanka ee lagu soo qaaday magaalada Madiina sidii lagu difaaci lahaa, tashiga laga galay, wada tashigii iyo munaafiqiintii laabashada ay u soo laameen magaalada Madiina ay ka laameen mowqicadii meesha ay ka dhici lahayd ama duulaanku ka dhici lahaa ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 1654aad, can Zayd ibni Thaabit waxaa lagu wariyey radia allahu tacala canhu ardaa, qaala wuxuu uhi Zayd: lamaa goortii kharaja uu baxay annabiyu nabigeena sala allahu calayhi waaalih wasalam ilaa Uxudin, Uxud uu baxay, rajaca waxaa soo laabtay naasun, dad ayaa soo laabteen oo miman ka mid ahaa kharaja macahu, nabiga raacay oo nabiga la baxay sala allahu calayhi waali wasalam. Wa kaana wuxuu ahaaday ama waxay ahaadeen asxaabu nnabiyi, nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam saxaabadiisa, firqatayni, laba kooxood ayay noqdeen. Waxba looma maqla miya? Halkan unbaa la maqlaa. Intee marka dhankaan usoo guura, dee soo guura, hala soo guura ama meeshaan imaada. Adinka waad maqlaysaan, lakiin qolyaha waxba maqlaan. Soo guura meelaha halkan aad ka cararteen, iska imaada. Mushkiladda mikrofoonka hadda taqriiban 2 toddobaad ku dhawaada laga shaqaynhayaa. Qur-aan lagu aqriyo weyaan, xal loo waayey ama in la bedel lamaantii. Hal shay xashir waxba maqashaan miya adinka, mise qumqumaad maqlaysaan? Kana waxba laga maqlayn. Dhankaan suuya ma maqlaysaan adinka? Adinka waxba maqashaan? Allah yastur. Bas miska dhaafna cashirka.
Inta kitaabada haysta soo dhawaada, kitaabada haysta.
Meeshaan dhexda haddii la imaado maqlaya? Okay, sooma marka atraafta ka soo taga, meeshaan dhexda imaada. Adinkaan atraafta ka soo taga, dhankaan imaada. Ayib. Baabu shuura wuxuu u baab yahay shuurada iyo wadatashiga iyo wa rujuuca almunaafiqiina, munaafiqiinta laabashada ay laabteen ayuu baabkan u baab yahay. Iska dulqaata insha Allahu tacala, Ilahay baa hagaajin doona. Xadiidku 654aad, can Zayd ibni Thaabit waxaa laga wariyey radia allahu tacala anhu arda, qala wuxuu yihi Zayd: lamaa goortii kharaja annabiyu, nabigeena u baxay sala allahu calayh waali wasalam, ilaa Uxudin, Uxud uu baxay, rajaca waxaa laabtay unaasun dad oo.
Oo miman ka mid ahaa waa munaafiqiinta kharaja la soo baxay macahu nabiga magaciisa sal slam meel u dhow Uxud oo muxuu ahaa akimati shaykhayn loo yaqaano, markii lasoo dhaafay kadib oo weliba lagu dhow yahay buurta ay ka laabteen weeyaan, oo magaalada iyo muslimiinta ay isu muuqdaan taqriiban. Waxa weeyaan waa dhabarjabin aad u liidan, aad u dhib badan weeyaan. Wa kaana waxay ahaadeen asxaabu nabiy, nabiga saxaabadii sal slam, firqatayn, laba kooxod ayay noqdeen. Firqatun qoloto qol waxay tidhahda, waxay leedahay: nuqaatiluhum, gaalada waa nimanka munaafiqiinta ah waan la dagaalamaynaa, maadaama garabkeenna ay ka baxeen, ayaga ayaan la dagaalamaynaa. Wa firqatun kooxna taquulu waxay leedahay: laa nuqaatilu, lama dagaalamayne. Fanasalat waxaa soo degtay qowlka Alla subxaana wa tacaala: famaa lakum, maxaa idiin sugnaaday oo maxaa idinku dhacay, filmunaafiqiina, munaafiqiinta arrinkooda, fi'atayni, laba kooxood aad u noqoteen? Wallaahu alla weyne ayaa arkasahum, gaalnimada xaggeeda u celiyey, bimaa kasabuu, wixii ay kasbadeen awgeed ayaana gaalnimada looga celiyey. Saasuu rabbigeen le subxaanahu wa tacaala. Wa qaala wuxuu yidhi nabigeena sala allahu calayh ali wasalam: inahaa iyada taybatu waa Madiina, waa meesha wanaagga badnaydoo tanfii waxay firdhisaa oy bannaanka u tuurtaa addunuuba, dunuubta iyo dadka dunuubta xambaarsanba bannaanka ay u tuurtaa weeyaan. Kamaa tanfi, sida ay u tuurta annaaru, dabka ay u tuura ama dabka ay u tuurta iyo naarta, khabathat alfidati, fidada teeda xun markii la guba siday u tuurta weeyaan ay u baabi'iso. Xadiidka nabigeena sala allahu calayh waali wasalam wuxuu kaga warramaya ninka la yidhaha Zayd ibnu Thaabit xaadiadii Uxud iyo sida ay u dhacday iyo munaafiqiintii intay mu'miniinta wax raaca iska dhigeen, markii gaalada laisu soo dhowaaday ay muxuu 300 ciidan taqriiban gaara ay hal mar la goosteen. Cabdullahi bin Ubay bin Saluul munaafiqa ayaana ragga iyada ah oday u ahay weeyaan. Marka arrintaas iyada ah markay dhacday, mu'miniinta way isqabteen. Qolo waxay yidhahdeen: gaaladan caadiga maxaan ka doonaynaa, kuwaana gaalo cad ahba, kuwaana hortaan ku bilowna. Qolana waxay yidhahdeen: maya, ee naga dhaafa ee gaaladan caadigaan aadno. Markaas Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: maxaa idinku dhacay ood kuwaan gaalada, kuwaan muxuu ahaa qalbika gaalada ah oo munaafiqiinta ah aad laba kooxood u noqoteen dartood? Ilaahay baa gaalnimadii ay ka soo baxeen markii hore oo ay ka sheegteen inay ka baxayaan ayaa ku celiyey. Sababta ayada ana Ilaahay inuu dulmi ma ahane, iyaga ayaa acmaal xun la imaadeenoo qalbiga ka gaaloobeen. Sida awgeed ayuu Rabbi subxaana wa tacala irkaas iyo dabacelin ugu sameeyey weeyaan. Marka waad garanaysaan altaabuur alkhaamis ama munaafiqiin dadka loo yaqaano dhibka ay ku hayaan xilligii looga baahida badnaa garab, oo gaaladana 3000 iyo ziyaado ay la eg yihiin, mu'miniintan ay 1000 yihiin, kunkii iyo dhowrka boqol ayaa muxuu ah 300 hal mar ay kala goosteen. Dad yaroo 900 iyo agagaarkeeda ayaa ay meesha soo hareen. Intaa waxaa ka daran cadadyarida iyo muxuu ahaa yaraanta, waxaa ka daran garabkaaga iyo dad dhan ood isku halaynaysa hal mar garabkaada ay ka baxeen oo muxuu lagu garab tiray. Waa imtixaan weeyaan. Lidalika watawalli yowma azaxfi, maalinta laiska hor imaado gaaladii muslimiinta ay muxuu iska hor imaadaan oo jihaadka rasmiga u dhaca, in mu'miniinta garabkooda laga baxa oo muxuu ahaa la dabar joodiye, waxaa weeyaan dembiyada aadka u weyn ay ka mid tahay, siduu nabigeena sheegay sala allahu calayhi waalihi wasalam, muubiqaadka ay ka mid tahay waxyaabaha qofka halaago. Marka arrinkaas ay la imaadeen, weliba fulaynimo iyo baabkaas bas ma ahane, qalbika gaalay ahaayeen oo qalbigooda ayaa gaalnimo iyo kufri ku taagneed weeyaan. Marka mixanta iyo masaa'ibta soo martay muminiinta ay ka mid ahayd oo muxuu ahay u dhabar adeegeen, radia allahu tacala canhum ardaahum, iyo saxaabada nabigeena sal ll slam. Xadiid 1655aad, can Anas waxaa la wariyey can ibni Malikin khaadim nabiy sal slam ana rasula rasuulka ale sala allah alay slam akhada wuxuu qaatay sayfan, sayf ayuu muxuu aha soo qaaday yowma Uxud, maalinta Uxud seef buu muxuu nabigeena kor u qaaday. Faqaala kadibna wuxuu yidhi: man ya'khudu minii haada, seeftan yaa iga qaadi oo igala wareegi? Fabasatuu, kadibna way soo wada taageen aydiyahum, gacmahooda, nin walba muxuu aha inuu muxuu seefti la wareega ayuu gacanta usoo taagtay weeyaan. Kullu insaanin, qof la arkaba oo minhum saxaabada ka mid, yaquulu wuxuu leeyahay: ana, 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 aniga, aniga ayaa muxuu kaa qaaday nabi Allow. Qaala wuxuu yidhi: faman ya'khudhu bixaqihi, xaqiisa yaa ku qaadi seeftan? Seef ciyaar lagu qaadi maahane, xaq bay leedahay, xaqeeda yaa ku qaadi? Qaala wuxuu yidhi: faaxjama alqowmu, dadkii marka way wada istaageen, nin walba gadaal buu isu dhigay weeyaan. Faqaala Simaak ibnu Kharshata, ninkaas saxaabigaas Abu Dujaana ayaa wuxuu yidhi: ana aakhuduhu bixaqihi, nabi Allow, aniga ayaa muxuu xaqiisa ama xaqeeda ku qaaday weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: faakhadahu, markaa seefta ayuu muxuu aha la wareegay ood qaatay weeyaan, ood qaaday. Fafalaqa bihi, wuxuu ku jeexjeexay ood ku muxuu ah dildilaaciyey, ku garaacay haama almushrikiina, mushrikiinta madaxyaalkooda ayuu muxuu aha ku kala jeexay weeyaan, radia allahu tacala anhu arda. Baabu wasfi, sharax badan ma gelayna, maxaa yeelay inta badan Waxaa weeyaan waa siira iyo siyar weeyaan. Wixii axkaam ahna kolleyba inta badan way ka caddahay, baaqashana way dhacday oo taqriiban kitaabka waa u baaqbaaqday. Zamanka salaadaha u dhexeeyana aad buu u yaraaday, oo markii hadda taqriiban barkii ku dhawaada la bilaabay ama barkiyaa la bilaabay. Salaadan waxaa la adimaya, waa taqaanaan, 8dii ayaa la adimi. Marka sidaa darteed sharx insha Allah kuma dheeraan doona, horaan u soconayna. Baabu wasfi lmacrakati, macrikada iyo duulaanka tilmaam la tilmaamo ayuu baabkan u baabiyay. Xadiid 1656aad, can Albara bni Caazib waxaa radi allahu tacala anhuma qala, wuxuu yidhi Bara: jacala anabiyu, nabigeenna wuxuu yeelay sala allah alay slam, cala arajaalati, raggii lugaynaayey oo lugleyda ahaa, dadna farda ay saarnaayeen ama awr, qaarna ay lugaynaayeen. Dadkii marka muxuu ahaay lugleyda ahaa ama dadka muxuu ahaa falaaraha watay ayuu wuxuu madax ugu dhigay yowma Uxudin, maalinta Uxud. Wa kaanuu raggaa waxaa ahayen 50 rajulan, 50 nin bay ahaayeene. Cabdallaahi ibna Jubayr buu madax ugu dhigay weyaan, radia allahu tacala canhu ardaa. Fa qaala wuxuu yidhi, waa raggii la saaray buurta maanta loo yaqaano Jabal Rumaat, oo meesha shuhaadada ay ku dugan yihiin Uxud ku dhegan, Caynayn la dhihi jiray. Waa noo imaan doontaa in Caynayn la dhihi jiray, riwaayad baa noo imaan doonta insha Allahu tacaala. Raggii halkaas uu saaray nabigeenna oo dhabarkeenna ilaalihi uu yidhi, raggaas ayaa xadiidkan uu ka warramaya iyo siday u dhaqmeen iyo dhibaatada meeshay ka timid iyo khilaafka imid oo ay khilaafeen amarka nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam, qayb ayaga ka mid ah ama intooda badnayd. Jacala nabi, nabigeena wuxuu yeelay, uu saaray cala arajaalati, jacala nabi, nabigeena wuxuu madax kaga dhigay cala arajaalati, ragga muxuu ahaa lugleyda ahaa oo lugta ku socday amaba fallaarleyda ahaa, yowma Uxudi, maalinta Uxud. Wa kaana waxaa 50 rajulan, 50 nini. Cabdullahi ibna Jubayr buu madax ugu dhigay. Faqaala wuxuu yidhi: in ra'aytumuuna, haddii aadna aragtaan, takhtafuna, iyadoo na dafaysa oo na cunaysa, altayru, shimbirta, oo nagala adkaado, nala halaagay, falaa tabraxuu, ha ka zuulina, makaanakum, booskiinan, haada ee kan ha ka zuulina, xataa ursila ilaykum, ilaa qof aan idinkaga soo diro. Haddii aad annagoo nagala adkaado nala baabi'iyey aad aragtaan, ha soo tallaabo qaadinoo halkaan ha ka soo tegin, ayuu nabig yiri sal slam. Waa amar weliba aad loo adkeey oo sariixa weeyaan, cad cad weeyaan. Wain ra'aytumuuna, haddii aadna aragtaan, hazamna, inaan jebinay, alqowma, qoladii gaalada aan jebinay, wa awطa'naahum, aan si fiican qoorta kaga istaagnay oon ka adkaanay, falaa tabraxuu, ha zuulina booska aad ku sugantihiin, ha ka zuulina, xataa ursila ilaykum, ilaa qof aan idinkaga soo diro oon adeeg idin soo diro, kaaliya ama jooga ama amar aad idinka siiya weeyaan, oo xaggayga aad war ka heshaan. Fahazamuuhum, kadibna waa jebiyeen. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhahda Albara bni Caazib: fa ana aniga wallaahi baan ku dhaartee, ra'aytu, waxaan arkay, annisaa, haweenkii reer Qureysheed, yashtadidna, iyagoo aad u ordayaan ayaan arkay. Qad badat, ay muuqatay, khalaakhiluhunna, birbiraqii lugihii kaga xirnaa, oo sida jijimahoo kale. Khilkhaalka waxaa weeyaan jijinta gacanta ku xiran cagsigeeda oo lugta ku xiran ayaa muxuuha khilkhaal la yidhahdaa. Khalaakhishaas iyo jijimahaas lugaha looga talagalay ay muuqato weeyaan. Iyo wa aswaaquhunna, gomdahoodii ay muuqdaan. Raaficaatin, xaal ay kor u qaadeen, hiyaabahunna, dharkoodii ay muxuu xanjeerteen oo oy dudayaan ayaan arkay weyaan. Gabdhihii, dumarkii weeyaan, dumarkii xitaa iska dhaaf rage, dumarkii xataa yaacayaan, ilan dumar lama dilo. Dhaqankii muxuu wuxuu aan jiray jaahiligii, xataa dumarka lama taaban jirin. Islaamkana waa sidaas oo kale weeyaan, ila almuqaatila. Faqaala waxay yidhahdeen asxaabu Cabdullahi bni Jubayr, raggii Cabdullahi bni Jubayr madaxda looga dhigay oo rumaadda markii dambena la magac baxeen oo la saaray buurta amaba gadaal muxuu aha waardiyaha ka ahaayeen, ayaa waxay yidhahdeen: alhaniimata, haniima, ay qowmi talow, alhaniimata, haniima, xoolahaas muxuu ahaa bililiqada ah oo gaalada laga soo dhici oo Ilaahayna banay subxaanahu wa tacaala, aan u tallaabaqaadno oon muxuu aha gaalada ka soo reebna xoolaha ay wataan. Saasay rag ka mid ku dhawaaqeen, saasay rag ku dhawaaqeen weeyaan. Dahara asxaabukum, asxaabtiinni, dadkiinni way muxuu ahaa guulaysteen. Famaa tantadiruuna, maxaad sugaysaan marka? Maxaa idin yeelo halkan ka sugaysaan ood buurtan la sarsaarantihin ama meeshaan la tataagantihiin? Faqaala Cabdullahi bn Jubayr wuxuu yidhi: anasiitum, war miyaad hilmaamteen, maa qaala lakum rasuulullah, rasuulkan wuxuu idiin sheegay ood idin yidhi miyaad hilmaamteen? Qaaluu waxay yidhaheen: wallahi baan ku dhaaranee, lanatiyanna annaasa, dadka baan u tegaynaa oo falanusiibanna, waxaan qayb ka helaynaa, min alhaniimati, haniimada qayb baan annagana ka soo muxuu ahaa qaadanaynaa weeyaan. Falamaa atow, kadibna arrintii waa lagu murmay, dad yar oo 8 ama 9 meelaha agagaarka ah ay Cabdullaahi bin Jubayr iyo halkaa ku hareen. Kadibna waxaa weyaan intii kale waa yaaceen. Waxaa kale oo ayadna ictidaar looga samayn karaa, inkastoo dee ay nusuusta aad u caddahay oo la dhihi karaa. Waxaa kale Oo ictidaar la samayn karaa in saxaabada nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam, waad garanaysaan, 300 dad meelaha iyo 19 ama 14 ayaa Badar ka qayb galeen. Rag badan oo dhallinyaro ah oo diinta Ilahi u xamaasin subxaana wa tacaala ayaa raggan ree Uxud ku jireen, oo mar un gaaladii andhaha idiin saar lah, mar un tii hore ay ka qadeen xamaasaysan. Anas ibn Nadr ayaa ka mid ahaa oo noo imaan doona insha Allahu tacaala. Raggii ayaga ahaa marka gaaladii oo muxuu aha la cirib goyna oo la dhici oo la baabi'ini oo laga aargudani ayay indhaha ku hayaan, meeshaay taagtaagan yihiin sida asnaamtii. Qaar inay xamaasad qaadayna maxaa diidi, oo ay runtii iscelin waayeen oy jidboodeen maxaa diidi? Laa yamnac, wax diida lama arko. Marka haniimo kaligeed iyo adduunya addoon kaligeedna ma ahan muhiimadde, waxaa weya waxyaabo badan baa ishuwanaa. Laakiin xadiidka wuxuu ku cad yahay uu warinaya saxaabigaas Albara ibni Caazib radia allahu tacala anhu ardaa, arrintaas ayadan hadda muxuu ahaa aan sheegayna weyaan ama socoto. Cabdullahi bin Jubayra wuxuu yidhi marka: anasiitum, war miyaad hilmaamteen, maa qaala lakum rasuulahi, nabiga alle wuxuu idin yidhi? Qaalu waxay yidhahdeen: wallahi baan ku dhaaranaya, lana'tiyana annaas, dadka ayaan u tegaynaa oo falanusiibanna, annaga qayb baan ka helaynaa, min alhaniimati, haniimada waxbaan ka asiibaynaa, annaga qaybtan aan ka qaadanaynaa. Falamaa atawhum, markay u yimaadeen, surifat wujuuhum, wajiyaalkooda baa la soo leexiyey. Gaaladii baa hal mar lagu soo jeediyey, Ilahay baa subxana wa tacaala leexiyey. Nacam, gaaladii ayaa soo noqdeen weyaan, soo rogaal celiyeen. Fa aqbaluu, kadibna way soo qaabeen, munhazimiina xaal ayin kuwa soo jabay. Waxaa meesha marka ay riwaayada caddaynin in raggii markay meeshii soo banneeyeen Khaalid bin Waliid radia allahu tacala anu arda oo fardooniyada gaalada marka iyada watay inuu gadaal ka soo marayoo raggii dhowrka ahaa ay la dagaalameen, raggina meeshuu ku laayey, kadibna raggii dhabarjabyo lagu sameeyey oo sidaa kadibna ay isku yaaceenoo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan iyo cid ay la dagaalamayaan ay kala garan waayeen, ilaa muxuu aha muminiinta qaar ka mid ah uu ka mid yahay Cabdullahi bni Xaraam, Jaabir bni Cabdillahi radi allahu tacala anu ardaa abihi, halkaa lagu dilo weeyaan. Taas ayaa marka uusan sheegin. Waayahay, falamaa ataahu, marka goorta u yimaadeen oo meeshii lagu dagaalamaya ay yimaadeen, surifat wujuuhum, wajiyaalkooda ayaa la leexiyey. Fa aqbaluu, way soo qaabeen, munhazimiina, iyagoo muxuu soo jabay weeyaan. Fadaaka, arrinka asaga, id goor weeyaan yadcuuhum nabigu u yeera arasuulu, yadcuuhum u yeera arasuulu rasuulka fii ukhraahum, gadaashooda, waalrasuulu yadcuukum fii ukhraakum, oo gadaal inkaga dhawaaqa markuu Rabbi yidhi subxaana wa tacala weeyaan. Haahay, falam yabqa, kuma harin ama lama harin, maca nabiy, nabi maci sal slm, hayru inayni, laba waxaan, hayru 12 rajulan, 12 nin waxaan ahayn nabiga kuma harin. Rag dhan way ka soo muxuu ahaa baxeen halkii weeyaan, way soo jabeen weeyaan. Fa asaabuu, waxay naga asiibeen oy naga dileen, mina annaga 70, 70 nin oo sayid shuhadaa uu ku jiro Xamza bin Cabdilmuddalib, Xamza ibn Cabdilmuddalib ayay naga dileen weeyaan. Wa kaana nabiyu, nabigan waxay sal slm iyo wa saxaabadiisa, wa kaana nabiyu, nabigu waxay sal slm iyo asxaabu saxaabadiisa asaaba kuwa ka asiibay min almushrikiina gaalada yowma Badrin, maalinta Badarna, 40 wa 100, 140 bay ka asiibeen, 70 asiiran, 70 ay soo qafaasheen, iyo wa 70 qatiilan, 70 ay dileen weeyaan. Saas ayuu leeyahay. Faqaala Abu Sufyaan, Abu Sufyaan wuxuu yidhi, Ibnu Xarb oo gaalada marka iyada watay, kadibna soo islaamoo taqaano islaamku weliba wax badan ka qabtay muslimiinta, muxuu garab badan u noqday: afi lqawmi Muxamadun? Uu dhawaaqa marka, dhaadasho ayuu bilaabay. Afi lqawmi, qolada miyuu ku sugan yahay, Muxamadun, Muxamed? Alaaa maraatin, saddex jeer ayuu halkaa ku dhawaaqay, hadalkaa ku dhawaaqay. Fanahaahum nabiyu, nabigeena ayaa u diiday, an yujiibuuhu, inay u ajiibaan, inay u jawaabaan oy ama haa yidhahdaan ama muxuu ahay si kale ula hadlaan, wuu u diiday weeyaan. Uma qaala wuxuu yidhi: afi lqawmi ibnu Abi Quxaafa, ibnu Abi Quxaafa, Quxaafa, Abi Quxaafa wiilkiisa ma idinku jira? Abubakar buu ula jeeda, radia allahu tacala anu arda. Alaaa maraat, saddex jeer buu saa yidhi. Uma qaala wuxuu yidhi: afi lqawmi ibnu Alkhadaab, ina Khadaab ma idinku jira? Cumar buu ula jeeda, radia allahu tacala anu arda. Alaaa maraat, saddex jeer ayuu saa yidhi. Uma intaa kadib rajaca ilaa asxaabihi, qoladiisu u laabmay markuu sii dubur jeediyaa. Faqaala wuxuu yidhi: Ama haaulaai, kuwaan saddexda miya? Faqad qutiluu, waa la dilay oo kuwa ragga dhintay oo la laayay ayay ka mid noqdeen weeyaan. Famaa malaka muusan hananin Cumaru, Cumar, nafsa, naftiisa muusan hananinoo. Faqaala wuxuu yidhi: kadabta, been baad sheegtay, wallahi baan ku dhartay, yaa caduw Allah, cadowga Allow, ina aladiina kuwii cadadta aad tirasay ila axyaau, kuwa noolooy, kullahum dhammaantood. Col baa muxuu ahaa inaad muxuu aha guulaystaa ismoodaye, ragga aad sheegtoo dhan waa nool yihiin weyan, qoortaadana muxuu aha way goyn doonaan amaba muxuu aha qodax bay kugu noqon doonaan. Waa sidii loo hadli jiray. Waqad baqiya laka, waxaa kuu baaqi noqday oo kuu haray, maa yasuuka, wax ku xumaatigeliyana Way ku baaqi noqdeen raggaas, raggii aad ka murgi lahayd ood muxuu la xanuunsan lahayd, la murugoon lahayd, way ku nool yihiin. Qaala wuxuu yidhi marka Abu Sufyaan oo marka gaalada madaxa u ahaa, yowmun maalin biyowmi Badrin, maalinta Bader ay u dhigantahay, ay hada alyowmu yukaafiu yowma Badrin, maalintan oon joogna maanta ah waxay u dhigantaha yowm Uxud ah, maalinta Bader bay u dhigantaha weeyaan. Waalxarbu duulaanka iyo dagaalkana sijaalan wareegta weeyaan, marna waxaa weeyaan adiga ayaa laga adkaani, marna waad adkaanaysaa. Inakum adinka satajiduuna waxaad la kulmi doontaan fi lqowmi dadka la laayey oo laynay mulatan suura xumayn, dad sanka laga jaray, laga jaray, gacmaha laga jaray, dad la suura xumeeyey ayaad arki doontaan. Lam aamur biha, aniga horta haddii aan ahay ninkii ciidanka watay ma aanan farin oo raggaasaha loo gala ma aanan dhihin. Walam tasu'nii, markii aan arkayna aad iima xumaata gelinno, waxaa weeyaan caro badan iyo ciil badan baa igu taagnaa. Uma intaa kadib akhada wuxuu gudagalay yartajizu inuu muxuu ahaa gabay jacbura sii daayo. Wuxuu le uclu kor noqo Hubul, uclu Hubal, Hubalow muxuu aha saramar weeyaan, waa sanam ay caabudi jireen. Uclu Hubal, Hubalow muxuu aha saramar, saas ayuu ku dhawaaqay. Qaala nabiy, nabigan wuxuu yidhi sala allah alay slam, intii hore de waxaa laga hadlaya afraade, markii muxuu ahaa sanam in lagu dhaaloodo ay la gaaray oo lagu dhaato la gaaray, markaas ayuu nabigan wuxuu yidhi haloo jawaaba. Qaala nabiga, nabigan wuxuu yidhi sal slam, alaa tujiibuuna, maad u jawaabtaan ninka ood u hadal celisaan? Qaala waxay yaa rasuul Allahi, maa naquulu, maxaan leenahay? Qaala wuxuu yidhi quluu, waxaa tidhahda allahu aclaa waajal, alla ayaa muxuu ahaa sarreeya oona weynaan badan weeyaan subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi ina lana alcuzaa, annaga Cuza sanamka la yidhahdo ayaan leenahay, walaa cuzaa lakum, adinkana Cuza ma lihdiin. Saas ayuu Abu Sufyaan ku dhawaaqay radia allahu tacala anu ardaah, wa kaana fii daka yowmi kaafiran. Faqaala nabiy, nabigan wuxu yidhi sal slam, alaa tujiibuuna, maad u jawaabtaan ood u falcelisaan? Qaala wuxuu yidhi, qaala waxay yidhahen saxaabadii, yaa rasuul rasulka allow, qaalada hore weli raawigi baa iskale weeyaan. Qaala wuxuu yidhi raawigii, qaala waxay yidhahen saxaabadii, yaa rasuul Allah, rasuulka allow, maa naquulu, maxaan leenahay? Qaala wuxuu yidhi quluu, waxaad tidhahdaan allahu alla weyne mowlaana, naasirkanaga weeyaan, gargaarahanaga weeyaan, asaga ayaa muxuu noo gargaara oo naasirno ah. Walaa mawlaa lakum, adinka cid idin gargaarto Hubul iyo muxuu ahaa kuwan aad sheegaysaan wax ay idintana lama arkaya, annaga alla ayaa gargaarno weeyaan. Wa fii riwaayati riwaayat jacala nabi, nabigan wuxuu yidhi sal slam, cala arumaati, ragga rumaadda ahaa oo fallaarlayda ahaa wuxuu madax ugu dhigay yowma Uxudin, maalinta Uxud, Cabdallaahi bna Jubayr, saxaabigaas jaliilka oo raggii meesha ku shahiiday ka mid ahaa ayuu nabigeena sala allahu calayh waali wasalam madax ugu dhigay raggaa. Qisada marka Uxud waa qiso dhirar badan oo runtii xanuun badan oo darsi badanna muxuu ahaa laga qaato. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay mukhaalafada in laiska ilaaliyo, oo qofka mu'minka ah mukhaalafo walow qallat walow kaana laha ta'wiil, mukhaalafada marba haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu amar bixiyo ama uu Nabi Maxamed sala allahu calayh waali wasalam amar u bixiyo, qofka mu'minka ah wax kale oo laga rabo lama arko ilaa an yaquula samcan wa taaca, waan maqlay waana ateecay, war kale looma ogola. Haddii arrintaa ay dhacdo, mukhaalafo ay dhacdana, fashataana bayna alnasri wa baynana, fashataana bayna alcizi wa baynana, fashataana bayna alciza waalkaraama bayna wa baynaha. Haddii marba khilaaf uu yimaado, guul iyo gargaar iyo libin iyo liibaan xaaraanay kata lama gaarayo weeyaan. Bal arka Nabi Maxamed sala allahu calayh waali wasalam ayaa halkaa jooga, raggii khulafaa uraashidiin ayaa meeshaa joogaan, sayidu shuhadaa ayaa halkaa jooga. Intii maalinta ayadeed ahlu iimaanka ugu qiimaha badnayd adduunka wixii ku noolaa ahlu iimaan intii ugu qiimaha badnayd ayaa halkan joogaan. Maca daalika wiilal amaba saxaabada rag ka mid ah oo waxaa weeyaan mukhaalafo yar oo weliba laga yaabo xataa inay ta'wiil ayaga wax ta'wiilshadeen oy leeyihin wargaalada aan si fiican u eedbinna iyo xoolihii aan ka reebno ay la baxsanayn iyo waxyaaba noocaas muslimiinta aan garab ugu noqonna iyo xataa laga yaaba inay ta'wiil noocaaso mararka qaar ay qalbigooda ku soo dhaca, ayaa loo cuquubadeeyey saxaabadii nabigeena sala allahu calayh ali wasalam oo sayidu alambiyaa walmursaliin dhex jooga, ilaa isaga laftirkiisa la dhibaateeyo oo sida noo imaan doonta nabarra iyo dhaawacyo iyo jab iyo la gaarsiiye sala allahu calayh waali wasalam. Marka haddii raggaas mukhaalafadaas iyada ah Nabi Maxamed sal alla alay slam iyo saxaabada la joogtay loo ciqaabay mukhaalafo ay rag ayaga ka mid sameeyeen, annagana maanta 12-ka waxaan leenahay maxaan saa u nahay, maxaan u dullaysannahay, maxaan u tabardarannahay, maxaan muxuu ahaa noola haystaa, maxaan muxuu ahaa noola gumaystaa? Mukhaalafadiyaa marka muxuu labada gebi ah oo shirkigiyaa taagan oo bidcadiyaa taagan Oo fisqiga yaa taagan, oo munkarka yaa taagan, oo dulmiga yaa taagan, oo isdhibaataynta yaa taagan, oo ishagardaamaynta yaa taagan, oo ismajaxaabinta yaa taagan. Kadibna waxaa leeyahay maa la guulaysto, oo istatuska iyo riyaaga yaa taagan, oo daacad la'aanta yaa taagan, oo diinta alla gargaarkeeda yaa muxuu ahan dan laga lahayn. Mar kadibna waxaa leeyahay maan gargaar helna, maan guulaysanna, maan nimidnimo helna. Kalaa waxaasha, arrinta ayada arrin la sugaa ma ahan xataa tarjicuu ilaa diinikum. Saas weeyaan, taasaa darsiga ugu muhiimsan oo ku jira meeshaas ka isaga weeyaan. Xadiid 1657aad, can Anas bin Malik waxaa lagu radi allahu tacala anhu arda qala wuxuu yidhi Anas: qaaba waxaa maqnaaday cami adeerkay Anas ibn Nadr ahaa ayaa wuxuu ka maqnaaday can qitaali Badrin, duulaanka Beder ayuu ka maqnaa oo gaalada lagu edbiyey. Faqala wuxuu ya rasul rasuulka allow, qibtu waxaan ka maqnaa can awali qitaalin, dagaalkan u horreeya oo qaatalta la dagaalantay almushrikiina mushrikiinta. Lain illaahu alla weyne hadduu ashhadanii igeeyo qitaala almushrikiina, mushrikiinta meel lagula dagaalama ilah hadduu igeeyo, layaranna allaahu, layarayanna allaahu, alla weyne wuxuu si camal ahaan ayaad u arki doonaa, amaba layuriyanna allaahu, alla weyne mu'miniinta iyo dadka wuxuu tusi doonaa ood indhaha u saari doonaa maa asnacu waxaan sameeyey bilbinaa'i lii almajhuul haddii laga dhigo waxaa weyan dadka ee la tusi, haddii caadi ilaahay baa arki doona ay tangal noqonaysaa weeyaan. Dee ilaahay wuu ogsan wax walba dhici doona, laakiin waxaan sameeyey marka ayada ilaahay subxaana wa tacala wuu ka raali noqon doonaa inuu la jeedo ayaa laga yaaba, wallahu aclam. Falama kaana goortuu ahaaday yowma Uxudin, maalinta Uxud, la yarayanna allahu, alla weyne wuu arki doonaa si camali ahaana saan waxaan samayn doona ilahay wuu arki doonaa weeyaan. Ama la yuriyanna allahu, alla weyne wuxuu tusi doonaa mu'miniintooda indhaha u saari doonaa wax aan sameeyo. Wuxuu samayn lahay toos uma sheegin, laakiin ilaahay subxaana wa tacaala inaad wax wanaagsan ood ku raalli noqda aad samayn aad ilahay darti u samayn doono ayuu halkaa ka caddeeyey, radia allahu tacala anhu arda. La yarayanna allahu, alla weyne wuxuu arki doonaa, ama la yuriyanna allahu, alla weyne wuxuu muminiinta tusin doonaa maa asnaa waxaan sameeya. Falama kaana goortay ahaatay yowma Uxudin, maalinta Uxud, wankashafa almuslimuuna, muslimiintana ay faydmeen oy carareen weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: allahuma allah, innii aniga actadiru waan ka cudur daaranaa ilayka adiga mima sanaca haaulaa, kuwan mu'miniinta ah oo walaalahay waxay sameeyeen waan ka cudur daaranaa, oo in muxuu ahay aan ayaga soo celin karin iyo in aanan kula jirin waxaan ay sameeyeen ayaan muxuu ah ilaah ka cudur daaranaa. Kow, yacni wuxuu la jeedaa asxaabahu, asxaabtiis iyo saaxiibadiis ayuu ula jeedaa weeyaan. Cararka ay carareen iyo muxuu aha bannaynta meesha ay bannayneen buu ula jeedaa. Wa abrow waan ka beri noqonaa oo bannaankan ka istaagayaa ilayka adi mima sanaca haaulaa, kuwan waxay sameeyeen, yacni almushrikiina, gaalada ayuu ula jeedaa, iyagana gaalnimada iyo duulaanka iyo dhibaatada iyo nabiga ay dhibaataynaan iyo saxaabadiisii iyo ilaahay subxana wa tacala ay ku kufrinayaan, arrintaana beri baan ka ah weeyaan. Labadii camal ay sameyn, labadii gruub camalkoodii mid walba waxaa wey inuusan raalli keen ayuu caddeeyey, laakiin mid walbana booskaale ayuu dhigay. Kuwana waa ka beri noqday, baraa'a beriyuu ka noqday, kuwana cudurdaar. Waa kala duwan yihiin laba cibaaro oo kala latiifsan weeyaan, radia allahu tacala anhu arda. Hadda dhow ayuu soo islaamay, waad arkaysaan, maca dalika fiqigiis meeshuu gaarsan yahay arka iyo labada boos ay u kala joogaan. Uma intaa kadib taqadama, wuu hormaray, wuu tallaabo qaaday. Fastaqbalahu waxaa ka hor yimid Sacd ibnu Mucaad. Sacd ibnu Mucaad oo raggii ree Aws madaxda ninka u ahaa ayaa ka hor yimid. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Sacdu, Sacdow ibnu Mucaad, aljannata, jannada, warabbi Nadr, Nadr rabbigiis ayaan ku dhaartaye, inii aniga ajidu waan helaa riixaha, udaygeeda ayaan ka helayaa, min duuni Uxudin, buurtaan Uxud ka soka ayaan udaygeeda ka dareemaya weyaan, radia allahu tacala anhu ardaa. Qaala Sacdun, Sacd ibnu Mucaada wuxuu yidhi: fama statactu, maan awoodin, yaa rasuula, rasuulka allow, maa sanaca wuxuu sameeyey ninkaas waan awoodi waayey, ragnimadaas iyo geesinimadaas iyo naftiisa inuu muxuu ah ilaahay u dhiiba. Waxaa weeye aniga xilliga asaga ahaa maanan samaynin, waan samayn waa. Qaala Anasun wuxuu yidhi radi allahu tacala anhu ardaa: fawajadnaa waxaan helnay bihi isaga bidcan wa amaaniina, ama aan ku aragnay, fawajadnaa waxaan helnay ama aan la kulannay isagii ama aan ku aragnay bihi isaga bidcan wa amaaniina, dhowr iyo siddeetan darbatan, dhufasho lagu dhuftay, bisayfi, sayf ay gaalada ku dhufteen, aw tacnatan, ama duritaan ay ku dureen, birumxin, waran ay ku dureen, aw ramyatan, amaba tuurid lagu tuuray oo lagu soo gamay, bisahmin, leeb amaba muxuu ah fallaar lagu soo gamay ayaan kala kulannay weeyaan oon jirkiisu ku aragnay. Oo wajadnaahu waxaan la kulannay qad qutila, isagoo la dilay, waqad maala bihi ay suura xumeeyeen almushrikuuna, mushrikiinta ay suura xumeeyeen oy muxuu aha jarjareen weyaan jirkiisii. Famaa carafahu muusan garanin axadun qofna ilaa akhtuhu, walaashii bibanaanihi, farihiis ay ku garatay weeyaan, radia allahu tacala canha wa canhu aydan. Qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi: kunaa waxaan naraa kuwa arka aw nadunnu ama u maleeyo Ana hadihi alaayata ayadan nazalat inay ku soo degtay fiihi Anas ibn Nadr oo adeerkay ah iyo wa fii ashbaahi ragga asaga la midka inay ku soo degtay aan u arki jirnay weyaan aan u malayn jirnay. Maxay ayadda tay ahayd? Min almuminiina muminiinta ay ka mid noqdeen rijaalun rag, ama min almuminiina muminiinta ay ka mid yihiin, ama waa ka mid rijaalun rag sadaquu ka run sheegeen maa shay ka run sheegeen caahadullaha calayhi alla weyne ay kula ballameen, ilaa akhir aayat, ayadda muxuu dhammaadkeeda weeyaan. Marka waad aragtaan raggaas basaalada iyo geesinimada iyo iimaanka iyo janno jacaylka iyo janno muxuu ahaa dareenka ha meesha u gaarsiiya waad garanaysaan weyaan. Xadiid 1658aad can Anas ibn Malik waxaa lagu radi allahu tacala anhu ardaa qala wuxu yidhi Anas: lamaa goortii kaana uu ahaaday yowma Uxudin, maalinta Uxud, inhazama annaasu, dadkii ayaa jabay, saxaabadii can nabiga ay ka jabeen sal slam oy ka carareen. Wa Abu Talxata, Abu Talxa, bayna yaday nabiy, nabiga hortiisa ayuu muxuu ahaa joogay, mujawibun isaga oo ku gadaafay amaba ku daafay amaba ku qariyey ama ku difaacay. Waa sidaa tusaale ahaan wax weyn oo muxuu qofka saa looga dhiga, qofka in lagu daaha amaba lagu difaaco weeyaan, iyo wixii la mid ama sidaa u taqaano adiga. Wa Abu Talxata, Abu Talxana bayna yaday nabiyi, nabiga hortiisa sal slm, mujawibun isaga oo ku daahay amaba ku difaacay ama ku gadaafay calayhi nabiga sala allahu aleyh wasalam bixajfatin, waxaa weeyaan tursi amaba shayga loo yaqaano gaashaan. Xajfadaas gaashaan weyn ayuu nabiga sal slam saas ugu qariyey, uu ku difaacay nabigeena sala allahu aleyh ali wasalam bixajfatin, gaashaan oo lahu isaga u sugnaaday. Wa kaana Abu Talxata, Abu Talxana wuxuu ahaa oo lagu yaqaanay rajulan nin inuu yahay raamiyan xagga muxuu aha toogta aad waxaa weye u yaqaano, shadiid anasci, weliba toogtiisa ma ahane markuu muxuu ahaa fallaarta tuuraana si aad u xawli badan oo xoog badan u tuuraa weeyaan, aad ugu muxuu dhankaas ugu ba'an. Kasara wuxuu jibiyey yowmaidin maalinta iyada qowsayn, laba qaansa ayuu jibiyey, aw alaaan ama saddex jeer. Jiditaanka iyo xoogga u jida iyo muxuu awoodda ku jirta awgeed laba ama saddex qaansa ayuu jibiyey, radia allahu tacala arda. Wa kaana rajulu, ninku wuxuu ahaa yamuru mid soo mara macahu maciisa u ahaaday bijacbatin cantooba oo min annabli oo falaara ah. Nin baa meesha soo mari oo muxuu cantooba ama muxuuha qayb wato falaaro ah. Fayaquulu markaasa wuxuu dhihi jiray nabigeena sal slam: unurhaa, waxaa u daadisaa liabi Talxata, nin iska carara oo sii orda u daadi. Waa laga daadin jiray marka Abu Talxa ayaa loo daadin jiray. Qaala wuxuu yidhi: wayushrifu nabiyu, nabigeena markaasuu yara eegi jiray, yushrifu madaxuu kor u soo taagi jiray nabigeenna, yanduru isagoo eega ila alqowmi qoladii, mar uu muxuu gaalada eegay, maruu muminiinta eegay, madaxuu kor u soo yara taagi jiray. Fayaquulu wuxuu dhihi jiray Abu Talxata, Abu Talxa: biabii aabbahay ayaan ufdiika kugu furan anta adiga iyo wa ummi, hooyaday baan kugu furan, nabi allow laa tushrif, muxuu aha madaxa la soo bixin weeyaan, yusibka yuusan ku asiibini sahmun leeb iyo muxuu aha gamuun oo min sihaabihim leebabkooda ka mid ah weeyaan. Naxrii dhuuntayda ayaa muxuu ahay ku difaacayso amaba dhimanaysa duuna naxrika dhuuntaada ka soko weeyaan. Yani wuxuu ula jeeda naftayda ayaan kugu furanaya, ufdiika binafsii oo kale weeyaan. Walaqad ra'aytu waan arkay Caaishata, Caaisha binta Abi Bakrin ayaan arkay, radia allahu tacala anhu ardaha, wa Umu Sulaymin radia allahu tacala anhu ardaha, wa inahumaa ayagana lamushmirataani iyagoo muxuu ahaa marada kor u qaatay. Araa aan arki khadama suuqayhima, labadooda gamadood dhaldhalaalkii iyo muxuu ahaa ziinadii ku xirnayd, sida jijimihii oo kale ku xirnayd aan arkaa weeyaan, iyaga oo tanquzaani waxaa weeyaan socod xoogle ku socdaan amaba saankuurayaan, waxaa weeyaan socodkoodii ay si fiican u soconayaan weeyaan, amaba ruclaynayaan alqiraba sibraarada calaa mutuunayhima, calaa mutuunihima, muxuu ahaa dushooda ay saaranta, sibraaro biyo ah ayaa dusha u saaran weeyaan. Tufriqaani waxay ku shubayaan fii afwaahi alqowmi, dadka dhaawaca ahaa afafyaalkooda ay ku shubayaan oo biyo ay waraabinayaan weyaan, radia allahu tacala canhunna. Nacam. Uma intaa kadib tarjicaani way laabanayaan oo fatamla'aaniha, qirbadihii iyo sibraaradii ay soo buuxinayaan. Uma intaa kadib taji'aani way la imaanayaan labadoodii, fatufriqaani waxay ku shubayaan fii afwaahi alqowmi, dadka dhaawac ahaa afkooda ay ku shubayaan. Walaqad waqaca wuxuu dhacay, walaqad wallahi baan ku dhaartay, waqaca wuu dhacay asayfu, sayftu way dhacday min yaddi Abi Talxata. Shaqaynaya saas miya? Ay. Walaqad waqaca wuu dhacay sayfu sayfti min yadi Abi Talxata, Abi Talxa gacantiisa uu ka dhacay, imaa maratayni ama laba jeer, wa imaa alaaan ama saddex jeer. Waa hurdadii, id yuqashiikum annacaasu amanatan. Marka waa marka hurdada lagu salladiyo oo murugtii lagaga baabi'inayo weeyaan. Xadiidan marka intaan soo marnay iyo kan u dambeyba xaadiadii iyo xaaladii sidii ay ahayd ayay caddaynaysaa weeyaan. Baabu maa asaaba nabiya, nabiga waxaa siibay ayuu baabkan u baab yahay, oo min aljiraaxi dhaawaca. Nabigana maxaa dhaawac oo gaaray ayuu baabkan u baab yahay. Codka macaadi ah ya aye bidaxna ya ay insha allahu tacaala. Ayib, xadiidku 659aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu arda qala wuxu yidhi Abu Hurayra, qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slam, ashadda ama ishtadda wuu adkaaday, wuu darnaaday, gadabullah alla weyne caradiisa, calaa qowmin qola facaluu ku sameeyeen binabiyihi nabigiisa. Yushiiru wuxuu nabiga ishaarayay ilaa rubaaciyatihi, iligtiisa waxaa weeyaan faayaha kore ama ilkahan labada oo muxuu ahaa caadiga oo weyn oo muxuu hore ilagta xigta oo yar ayaa rubaaciye la yidhahdaa. Dadka ayaga ah muxuu ahaa ragga jebiyey amaba muxuu aha ragga jebiyey rubaaciyadaas wuu darnaaday weeyaan. Ilaah caradiis wuu ku darnaaday. Ishtada wuu darnaaday qadabullahi calaa rajulin ayuu darnaaday, yaqtulu wuu dili doonaan uu dilo rasuulullah rasulka al sal slam fii sabiila jidka alluu ku dila. Nacam. Xadiidku 660aad, can Sahl bn Sacdin Saacdi radi allahu tacala anhu arda annahu Sacad, can Sahl bni Sacdin waxaa laga radi allahu tacala anhu arda annahu Sacad su'ila waxaa laga weydiiyey can jurxi nabiyi nabiga dhaawaci sal alla ly slam yowma Uxudin, maalinta Uxud, siduu nabigu u dhaawacmay. Faqaala wuxuu yidhi, jurixa waxaa la dhaawacay wajhu nabiyi, nabiga wejigiisa ayaa la dhaawacay sal alla ly slam, wa kusirat waa la jebiyey rabaaciyatuhu, iligtiisaas ilkaan horofaayaha xigta ayaa muxuu la jebi weeyaan. Oo hushimat waxaa la burburiyey albaydatu, baydadii ayaa la burburiyey, ukuntii ayaa la jebiyey. Baydada waxaa weeyaan koofi bireedka qayb hoosoo dabaq hoose waxay leedahay oo birta iyo udhexayso madaxa udhexayso. Marka nabarkii ku dhacay ayaa xataa baydadaas gudaha ku jirtay la jebiyey weeyaan. Calaa rasi nabiga madaxiisa lagu jebiyey calayhi salatu salaam. Fa kaanat waxay ahayd Faatimatu radia allahu tacala anhu ardaaha, nabiga gabadhiisa Faatime ahayd, takhsilu mid dhaqda addama, dhiig ay dhaqi jirtay, wa Caliyun Calina yumsiku biyaha ayuu saa u haaya weeyaan. Falamaa ra'at goortii ay aragtay ana addama dhiigga laa yaziidu inuusan kordhaynin ilaa katratan bannaan mooyane oo aan dhaqitaankaas u kordhinaynin, akhadat waxay soo qaadatay xasiiran, darin ayay soo qaadatay ama sajaayad ayay soo qaadatay oo laga sameeyey geetimireedka muxuu ahaa laga sameeyey awraaqdiisa iyo caleyntiisa weeyaan. Fa axraqatu kadibna u gubtay, xataa saara ilaa uu ka ahaado ramaadan, ilaa uu ka ahaado deeb weeyaan. Uma intaa kadib alzaqathu halkii ay ku dhejisay oo dhaawaca ahayd oo dhiig uu ka socday ay ku dhejisay. Fastamsaka damu, dhiig uu isqabsaday marka oo dhiig waa istaagay. Saas ayuu muxuu aha Sahl bni Sacdin uu leeyahay radia allahu tacala anhu arda. Baabu maqtali Xamzata, Xamza dilka la dilay ayuu baabkan u baabay. Xadiidku 661aad, can Jacfar ibni Camr waxaa laga wariyay ibni Umayata, ninkaas muxuu aha taabiciga ah, waa reer Madiina, wuxuu dhintay 95kii amaba 96kii jir nabigeena alayhi salatu salaam. Qaala wuxuu yidhi ninka la yihahdo Jacfar, qaala Waxshiyun, Waxshi ayaa wuxuu yidhi. Waxshi waa ninka dilay Xamza ibn Cabdilmutalib radia allahu tacala an arda. Waxshi marka magiisa waxaa la yihahdaa Waxshiy ibnu Xarb Alxabashi. Kow waxaa weeyaan kunyadiisana Abu Disma amaba Abu Xarbin ayaa la yidhahdaa. Waxaa xureeyey Jubayr ibnu Mudcim ayaa xureeyey. Xims meesha la yidhahdo oo Suuriya ku taalla ayuu ku aasan yahay ninka la yidhaahdo Waxshiy ibnu Xarb radia allahu tacala an arda. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Jacfar Addumayri ama Adamri, qaala wuxuu yidhi Waxshiy wuxuu yidhi ina Xamzata, Xamza, qatala wuxuu dilay Ducaymata ibnu Cadiy, Ducayma ibnu Cadiy oo la dhashay ninka la yidhaahdo Jubayr ibnu Mudcim ibnu Cadiy, Jubayr ibnu Mudcim ibnu Cadiy, ninkaas asaga ah oo waxaa weeyaan isaga xureeyey, adeerkiis ayaa waxaa dilay ninka la yidhaahdo Xamze ibnu Cabdilmutalib radia allahu tacala anhu ardah bibadrin, Beder ayuu ku dilay.
Duulaanka Badar ayuu ku dilay. Fa qaala lii, wuxuu yidhi mawlaaya, ninkii xoreeyey oo Jubayr ahaa Ibnu Mucim, in qatalta, haddii aad disho, Xamsata, Xamse haddii aad disho, bicammii, adeerkay dilka u dilay aad ugu soo aargudda, fa anta adiga xurun, xur baa tahay weyaan, saas ugu yidhi. Qaala wuxuu yidhi falamaa an kharaja, goortii ay baxeen annaas dadka, caama Caynayn, sanadka Caynayn, Jabal Caynayn waa buurta hadda loo yaqaano Jabal Rumaat, oo dadka ay fulfulaan markii la taga meesha la yidhaahdo Uxud la tago, oo qubuurta aan ka fogeyn shuhadada meeshay ku jiraan iyo masjidka udhexeeyo oo dhanka Madiinana soo xigo, buurtaasaa Jabal Caynayn la dhihi jiray. Marka caamul Caynayn saas ula jeeda weyaan, haddana Jabal Rumaat ayaa loo yaqaanaa. Falamaa goortii an kharaja annaas, dadka ay baxeen, caama Caynayn, sanadkii Caynayn loo yaqaano, wa Caynayn, Caynayna jabalun waa buur oo bijibaali, bijabalun waa buur oo bijibaali Uxudin, buuraha Uxud ka mid ah, baynahu isaga dhexdiisa iyo wa baynahu isaga iyo Uxud waxaa udhexeeya waadin, waadi ayaa udhexeeya. Waadi Qanad ayaa la yihahda, waadi yar oo muxuu Uxud ka soo fakanay oo meel yar hul ka soo fakanay, oo kadibna waadigan weyne muxuu ahay ka dambeeyo Jabal Caynayn ka dambeeya, waadigaas ayaa u dhexeeyey. Marka Uxud iyo udhexeey buurtaas yar oo Caynaynka weyaan. Waadigan weyn oo gadaalka jirmaha waa waadiga yar oo dhanka muxuu ahaa galbeedka ka xiga weeyaan, dhankaas galbeed ka xiga weeyaan. Cidda tagta insha Allahu tacala ama cidda tagtayba. Nacam. Kharajtu, waan baxay marka, maca annaasi, dadka ayaan muxuu ahay raacay, ila alqitaali, duulaanka ayaan u raacay. Falamaa an istafuu, goorta ay u safteen, lilqitaali, dagaalka ay u safteen, kharaja waxaa baxay Sibaacun, ninka Sibaac la ayaa baxay. Faqaala wuxuu yidhi, waa nin muxuu aha ka mid gaaladii. Faqaala wuxuu yidhi: hal min mubaarisin, nin ii soo baxa oon muxuu ahaa seefaha isla dhacno oo labadanaga muxuu aha daawadona la eegto, ma idinku jira? Qaala wuxuu yidhi fakharaja ilaa Xamsat bin Cabdilmuddalib. Markiiba Xamsa bin Cabdilmuddalib oo nabiga adeerkiisa ahaa ayaa u booday weyaan. Faqala wuxuu yidhi: yaa Sibaacu, Sibaacow, yabna Ummi Anmaar, Ummi Anmaar canugeediyow, islaanta Anmaar la yihahda canugeediyow, muqaaticati albuduur, gabdhaha gudi jirtayow. Marka buduurta weliba meesha la gudaayey ayuu ishaaraya oo tilmaamaya oo ku caynaya, uu ku caynaya meelahaas oo kale, meelaha qadrasada iyo weliba socodka qofka inuu muxuu xariga kibir u socdo la ogolyahay ka mid tahay weyaan. Qofka markii ay laba saf saa laiskugu soo baxa amaba gaalada iyo muslimiinta ay iska hor yimaadaan, qofka mu'minka inuu cizo iyo kibir iyo weynaan muujiyo isagoon Allah u kibrayna oo waxaa weeyaan gaalada u kibri, waxba dhibaata ma lahan. Ina hada mishyatun yubgiduha Allahu ila fi mili hadihi alamaakin. Saasuu ku yidhi, cayb buu kala daalay. Atuxaaddu Allah alla weyne miyaad ka hortegaysaa ood beenin iyo muxuu ahaay ka hortegitaan ula imaanaysa iyo rasul rasuulkiisa sal slam? Qaala wuxuu yidhi uma intaa kadib shadda calayhi, kadibna uu ku dhaqaaqay oo ku kankeenay weeyaan. Fa kaana wuxuu ahaaday ninkii gaalka ahaa Sibac wuxuu ahaaday kalamsi daahib, shalay tagtoo kale ayuu noqday. Macnaheedu maxay tahay? Waa loo qabeeyey ninki isaga ahaa, ninkii solwaalay muxuu ahaa juthatan haamida ayaa laga dhigay, juthatan haamida. Qaala wuxuu yidhi wakamintu, waan u dhufays galay, dhufays ama shooma ayaan u galay, lixamzata, Xamza, taxta sakhratin, buur amaba maxaa yaro dhagax yaro muxuu ahaa jibaal ah ayaan ugu dhakaday oo ugu dhuntay weeyaan. Falamaa dana, goortii iisoo dhawaaday, minii xaggayga, ramaytuhu, waxaan ku tuuray, bixirbatii, warankayga gaabnaa ayaan ku tuuray weeyaan. Fa adacuhaa, kadibna waxaan ka saaray ama aan ka saarayaa oon kaga dhufanayaa, fii hunnatihi, shuunlaydiisa, meesha timaha ay ka soo baxaan oo xawla farjiga ah, weliba qaybtan sare oo muxuu ahaa u dhexayso xudunta iyo udhexaysa qalabka muxuu ahaa xibin taranka udhexaysa, halkaas ayaan kaga dhuftay ayuu leeyahay. Nacam. Xataa kharajat, ilaa ay ka soo baxda, min bayni warakayhi, labadiis sinood ilaa ay ka soo baxda weeyaan, oo waranka halkaasu kaga dhacay ilaa sinaha halkaas ay muxuu gadaal kaga baxay. Qaala wuxuu yidhi fa kaana wuxuu ahaaday daaka arrinkaas alcahdu bihi, xilligaasa igu dambeysay Xamze. Marka Xamze iyo aniga xilligaas kuu keen dambeysay, kadibna waan ka dhaqaaqay. Falamaa rajaca annaasu, dadkii horta ay soo laabteen, rajactu macahum, waan la soo laabto, makaan imid. Fa aqamtu bimakata, Maka ayaan ku nagaaday, xataa fashaa fiiha, ilaa uu kaga faafo, alislaam, islaamnimada. Uma intaa kadib kharajtu, waan u baxay, ila Aaif, Daaif ayaan aaday weeyaan. Fa arsaluu, reer Daaif waxay u soo direen, ilaa rasul rasulka sal slam, rasuulan, adeeg bay u soo direen, adeeg iyo wafdi bay u soo direen weeyaan. Faqiila lii, waxaa liigu yidhi, inahu nabigeenna sal l slam laa yuhiiju, ma dhibaateeyo oo waxaa weeyaan Ma calwiyo oo haba yaraatee waxaa ma weji xumey ama ma suura xumeeyo alrusula, dadka adeega ah. Haddii xataa wax kasta ay sameeyeen qof adeeg oo la soo diray ama dad muxuu ahaa wafdi oo noocaas u yimid, dhibaato uma geysta weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: fakharajtu macahum, wafdiga ayaan soo raacay, xataa qadimtu, ilaa aan ka imaado, calaa rasuuli nabigaan u imaado sal slam. Falamaa ra'anii, goortii way arkay, qaala wuxuu yidhi: anta waxshiyu, adi waxshi miyaa tahay? Qultu waxaan idhi: nacam haa. Qaala wuxuu yidhi: anta qatalta Xamzata, Xamza ma adaa dilay? Qultu waxaan idhi: qad kaana, wuu ahaaday, min alamri, arrinta, maa balaqak, wixii ku soo gaaray, saasay wax u dhaceen weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: fahal tastatiicu, miyaad awooddaa, an tuqayiba, inaad iga muxuu ahaa qariso, wejhaka, wejigaada, canii, xaggayga ma awooddaa? Saasuu nabigu yidhi sal ll slam. Yacni wax badan buu xasuusanaya oo dhibaato badan. Qaala wuxuu yidhi: fakharajtu, waan baxay oo waan ka tegay nabigana sal slam. Falamaa qubida, goortii la qibdooday, u geeriyooday rasulka ale sal slam, fakharaja, waxaa soo baxay Musaylamatu lkadaab, gaalkaa Musaylamatu lkadaab loo yaqaano oo reer Najdi ah ayaa soo baxayoo qultu waxaan idhi: la akhrujanna, waan bixi, ilaa Musaylamata, Musaylama ayaanu bixi oo duulaanka muxuu Musaylamada ayaan muxuu aadi, lacallii, waxaa laga yaabaa, aqtuluhu, inaan dilo oo fa ukaafiya, aan uga abaalguda, bihi isaga Xamzata, Xamza sayidu shuhadaa ayaan dilay, ninka nabinimada sheegta inaan dilo oo kadibna ay labadii muxuu ahaa isu dhigmaan ayaa laga yaabaa marka inaan saas sameeyo weeyaan. Go'aankaas ayaan qaatay. Qaala wuxuu yidhi Waxshiy: fakharajtu, waan baxay, maca annaas, dadka ayaan muxuu aha ayaan raacay weeyaan. Fa kaana, waxaa ahaaday, min amrihi, amarkii Musaylama, maa kaana, wixii ahaada weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: faidaa rajulu, faidaa waaba isagoo, faidaa waaba iyadoo rajulu, nin, qaa'iman, taagan, fii thalmati jidaarin, derbi meel uu ka boqsan yahay oo derbi muxuu ahaa fangortii ayuu saa u taagan yahay, derbi caadi oo dhisnaa oo meel ka jaban ayuu saa u taagan yahay, xag ka jiraa weeyaan. Kaannahu waaba isagoo jabalun, riti, awraqu, gaafan ah oo waxaa weeyaan boorkii ku dhacaayey iyo waxaa weeyaan digaalkii iyo howlihiisii midabkiisi ayaa bedelmay weeyaan. Thaa'iru ra'si, timihiisana ay muxuu ahaa kala firirsan yihiin oo timaha isku aadaneen. Qaala wuxuu yidhi: faramaytu, waxaan ku tuuray, bixarbati, warankayga ayaan ku tuuray, ama bixirbati ayaan ku tuuray weyaan. Fa adachuha, kadibna waxaan kaga dhuftay, bayna sadyihi, labadiisa naas dhexdooda ayaan kaga dhuftay, xataa kharajat, ilaa ay ka baxda, min bayni katifay, garbihiisa ay ka baxda weeyaan. Halkaasaan kaga dhuftay, garbahay kaga baxda weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: wathaba ilaahi, waxaa ku soo booday rajulu, nin baa ku soo booday oo min alansaari, reer ansaareed, raggii geesiyada ahaa. Fadarabahu, kadibna wuxuu ku dhuftay, bisayfi xataa calaa haamatihi, madaxuu kaga dhuftay weeyaan, uu issii raaciyey. Marka ninka Waxshii la yidhaha marka Xamsana saasuu ku dilay radia allahu tacala anhu ardaa. Xilliga dambena qisadaas ay nabigeen isla mareen sala allahu alay slam, waana soo islaamay. Kadibna ninkii nabinimada sheegtay ninka dilay ayuu noqday radia allahu tacala anhu ardaa. Baabu nuzuuli malaaikati, malaa'igta degitaanka ay soo degtay ayuu baabkan u baab yahay. Yowma Badrin, yowma Uxudin, maalinta Uxud inay malaa'ig soo degtay oy muxuu ahay ka qayb qaaday duulaankaas ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 1662aad, can Sacd ibn Abi Waqaas waxaa la weriyey radia allahu tacala anhu ardaa, qala wuxu yidhi Sacad: ra'aytu rasuula, rasuulka ayaan arkay sal slam, yowma Uxudin, maalinta Uxud, wa macahu, nabiga waxaa la jiray, rajulan, laba nin baa la jireen, yuqaatilaani canhu, ka dagaalamaan oo difaacaan. Laba nin oo difaacday ayaa nabiga la joogtay. Calayhimaa, dushooda waxaa ahaaday, hiyaabun, dhar oo biidun, aad u cadcad ayaa ahaaday. Ka ashaddi alqitaali, dagaalkan ugu darnay nabiga ay muxuu ahaa ay la jireen oy ka dagaalamayeen, nabiga ay difaacayeen. Maa ra'aytuhuma, maan arkin, qabla, horaan, walaa bacdu, maalinta ayada ka hore iyo kadibna maan arkin ayuu leeyahay Sacd ibnu Abi Waqaas oo saxaabada kullina wada yaqaanay. Marka inay malaa'ig dagaalanto ay joogtay taasay ku tusinaysaa. Laakiin bannaantii ay maalintii qabeen Beder ma ahayno, waxaa laga yaabaa dhowr nabigeena difaacay sal alla slam inay ahaayeen. Baabun aladiina istajaabuu lilahi warasuul ayuu baabkan u baabiye weyaan. Aladiina, kuwii, istajaabuu, u hogaansameen oo ajiibeen, lilahi alla weyne warasuul, rasuulka u hogaansameen ayuu baabkan u baabiyey. Aayaddaas ayuu muxuu baab kaga dhigay imaamka xafidahullah. Xadiidku 663aad, can Caaishata radia allahu tacala canhuma waxay akhrisay qowl Allah caza wajal: aladiina, akhyaartii, istajaabuu, u hogaansameen oo ajiibeen, lilahi alla weyne iyo warasuuli, rasuulka u hogaansameen, min bacdi maa, goor kadibna u hogaansameen, asaabahum, uu ku dhacay, alqarxu, dhaawaca iyo haziimadii jabku ku dhacay, liladiina, kuwii, axsanuu, wanaagga sameeyeen oo minhum, ayaga ka mid ah, aw wattaqow, alla ka baqeen, ajrun baa u sugnaaday, cadiimun, ee aad u weyn. Aayaddaas ayada ee akhrisay oo qaalat, waxay tihi licurwata, Curwa ibnu Zubayr habaryar ay u waxay ku tidhi: yabna ukhtii, walaashay wiilkeediyey, wiilkii muxuu ahaa, walaashay wiilkeediyow, kaana abuuka amaba kaana abawaaka, labadaada aabba oo adiga ku dhashay, minhum, ayaga ka mid ahaayeen weyaan. Labada adiga ku dhashay ama labadaada aabbo ka mid ay ahaayeen, Azubayru Abubakr, Zubayr oo adiga aabbahaaba ah, iyo Abubakrin Abubakar oo waxaa weeyaan hooyada aabbaheed ah, labadaba ka mid ahayn ragga ayaga oo muxuu ah aladiina istajaabuu lillahi warasuuli min bacdi ma asaabahum alqarxu liladiina axsanuu minhum wattaquu ajrun cadiim. Raggii ilaah uu ku ammaanay raggaas labadaaba aabba waa ka mid ahayn weyaan, Abubakar oo hooyada aabbaheed ah iyo aabbahaga rasmiga ahaa oo Zubayr bnu Cawaama radia allahu tacala canhuma. Lamaa asaaba, goortii ay ku dhacday rasuul Allah rasulka sal slam, maa asaaba wuxuu ku dhacay yowma Uxudin, maalinta Uxud, wansarafa canhu lmushrikuuna, mushrikiintana ay muxuu ahay ka gidoomeen markii ay ka guulaystaan kadib, khaafa nabigu wuxuu ka baqay an yarjicuu inay soo laabtaan. Qaala wuxuu yidhi: man yadhabu fii aaharihim? Raggiyaa muxuu ah raadqaadi, raggiyaa ka daba tegi oo meesha ay mareen iyo xaaladooda ogaani, haddii ay duulaan muxuu ahay damacsan yihiin la dagaalami, annagana soo wargelini weeyaan. Fantadaba waxaa u baxay minhum ayaga 70 rajulan, 70 nin baa u baxeen. Kaana qaala wuxuu yidhi kaana fiihim waxaa ku jira Abubakrin wa Zubayr, Abubakr iyo Zubayr ayaa ku jiray radia allahu tacala canhuma. Baabu yowmi rajiic, maalinta rajiica loo yaqaana ayuu baabkan u baabiyey weeyaan. Xadiidku 664aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu. Rajiic waxay ahayd meel biyo ah, meel waxay ahayd meel yar oo muxuu ahaa biyo ah. Meesha ayada waxaa weeyaan saxaabo badan baa lagu laayey. Qisadaas ayada isaga ku dhacday ayuu baabkan u baab yahay, waxayna dhacday sanadka afaraad ee hijrada nabigeena sala allahu calayh waali wasalam. Xadiidku 664aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu arda qala wuxu yidhi Abu Hurayra: bacatha rasuullah, nabiga alle wuxuu bixiyey 10 rahtin, 10 nin, sariyatan gaadiila, caynan weliba muxuu ah sirdoon ayuu nabigeena bixiyey sal slam. Wa amara, wuxuu amiir kaga dhigay calayhim dushooda Caasim ibna Thaabit alansaariya ayuu madax kaga dhigay. Jadda Caasim ibnu Camar ahaa, Caasim ibnu Camar ninka la yidhaha awowgii ahaa ayuu nabigeena madax kaga dhigay sal slam. Fantalaquu, way tallaaba qaadeen, way dhaqaaqeen, xataa kaanuu ilaa ay ka ahaadaan bilhad'ati, meesha had'a loo yaqaana, hada'ati ama had'ati labadaba dhib ma lahan. Wa huwa had'adana bayna Cusfaana, meesha Cusfaan la yidhaahda, iyo wa Makata, Maka ayay udhexaysaa. Waa meel magaalada Maka afkeeda ah. Cusfaanta xataa waa tuulo yaroo haddaba magaalo ah oo magaalada Maka afkeeda weeyaan, dhankan Madiina ayna soo xigtaa. Marka Maka iyo Cusfaan meel udhexayso hadaa la yidhahda waxaa wey ay gaareen weeyaan. Dukiruu, waxaa loo sheegay lixayin jilib oo min Hudaylin, reer Hudayl ah ayaa nimankaas socodkooda loo sheegay. Nimankaas 10-ka noo socdaa loo sheegay. Yuqaalu lahum muxuu jilibka waxaa loo yidhahdaa Banu Lixyaan, Banu Lixyaan ayaa la yidhahdaa. Fa nafaruu lahum, way u baxeen, qariiban min 200 rajulin, iyagoo 200 oo nin ku dhow ayay u baxeen weyaan. Ciidan ayaa loo saaray. Kulluhum dhammaantood raamin, waa dad muxuu ahaa fallaaraha ku takhasusidii loo tuura oo fallaara tuura weeyaan. Fakhtasuu, waxay dabagaleen aahaarahum, raadkoodii, xataa wajaduu, ilaa ay kala kulmaan oy helaan ma'kalahum, makaano cunitaankoodii, tamran, timir ay ku cuneen ilaa ay kala kulmaan weeyaan. Timirtaas tasawaduu ay ka soo sahay qaateen min almadiinati, Madiina, timirtii ay muxuu aha Madiina ka soo qaateen meel ay ku cuneen, lafihii timirtii ay ku daadatay ilaa ay kala kulmaan. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen: haada kanayto tamru Yariba, magaalada Madiino ayaa Yathrib loo aqooni jiray, timirteeda weeyaan. Faqtasuu aahaarahum, raadkoodii ay muxuu ay raaceen. Falamaa ra'awhum, goortay arkeen, falamaa ra'aahum Caasimun, Caasim iyo asxaabuhu, saxaabadiis markay raggii la socday markay arkeen, laja'uu, waxay magan galeen oy fuuleen ilaa fadfadin, buur yar ama babac yar amaba waxaa weyaan tumbar yar ayay fuuleen weeyaan. Meel yaroo muxuu ah kor u taagan oo buur yar ah ayay fuuleen weeyaan. Wa axaata bihim alqowmu, qolyihiina isweer ayaa laga qabtay oo saasaa laiskugu wareejiyey. Faqaaluu lahum, waxay u yidhahdeen: inziluu, dega, waactuuna, farta naga saara, wactuuna, noo dhiiba, biaydiikum, gacmihiin noo dhiiba, walakum, adinkan waxaa idin sugnaaday alcahdu, ballan, iyo walmithaaq, ballan la adkeeyey, weliba dhaar lagu adkeeyey ayaa idin sugnaaday. Walaa naqtulu minkum axadan, qofna idinkama dilayna weyaan, isdhiiba, gacmaha taagto, saas ayay ku yidhahdeen weyaan. Qaala Caasim ibnu Thaabitina wuxuu yidhi, amiiru sariya, gaadiiladii iyo ciidanka yaraa socday madaxdu ahaa amiirkoodii: ama ana, aniga miya, fa wallaahi baan ku dhaartay, laa anzilu, ma degaayo, alyowma, maanta, fii dimmati kaafirin, qof gaal ah ballantiis kuma degaayo weyaan. Inahum laa aymaana lahum. Allaahuma allahyow, akhbir, u sheeg, cana annaga, nabiya, nabigaada u sheeg xaaladanaga iyo meesha aan marayna iyo go'aanka aan qaadana u sheeg weeyaan. Faramawhum, kadibna waxay ku tuureen binnabli, falaaro ayay ku tuureen. Faqataluu Caasiman, Caasim iyo Caasim ayay dileen, fii sabcatin, todoba uu ku jira, todoba uu Caasim ku jira ay halkaa muxuha falaarihi ku dileen weeyaan. Fanazala ilayhim alaaatu rahdin, saddex baa u soo degeen, bilcahdi, ballan, iyo walmithaaq Iyo ballanta dhaarta lagu adkeeyey, ballantii ay muxuu aha ay sheegayeen ay kusoo degeen inaan la taabanaynin. Kow, minhum waxaa ka mid ahaa ragga ayaga Khubayb Alansaari baa ka mid ahaa, wabnu Dathinata ayaa ka mid ahaa, iyo warajul aakhara, iyo nin kale. Saddex nin bay ahaayeen. Falama istamkanuu minhum, goortii ay muxuu ka gacan buuxsadeen oy rag saddexdii nin gacanta ku dhageen, atlaquu waxay fureen awtaara qisayihim, qaansooyinkii ay fallaaraha ka tuuraayeen, xerkihii ku xirnaa ee ay fureenoo, fa awhaquuhum, xerkihii ay muxuu gacmaha kaga xirxireen iyo lugihiiba. Faqaala rajulu athaaliu, kii saddexda ayaa wuxuu yidhi: haada xirxiritaankan la xirxiray awalu lqadri, ballan buryatii ugu horraysay weeyaan. Wallaahi baan ku dhartee, laa asxabakum, idinma raacaya oo ima wadi kartaan, imana wadaysaan weeyaan. Ina fii haaulaa'i, kuwaan la laayay oo toddobada saaxiibadaya, la uswatan, dayasho ayaa igu sugan weeyaan. Yuriid wuxuu u jeeda alqatla, kuwa la laayay. Fajararuuhu, way jijiideen oo dhan walba inay muxuu aha inay kaxaystaan. Wacaalajuhu, way isku dayareen, muxuu aha way la dhibaatoodeen oo muxuu way la xarbiyeen calaa an yasxabahum, inuu raaca. Fa abaa, kadibna way diideen. Qof miyaa la jiidi karaa? Waa maya. Faqataluu, kadibna way dileen weyaan. Faintalaquu, waxay marka kaxaysteen bikhubaybin, Khubayb iyo wabnu Dathinata, labadaa nin bay kaxaysteen, xataa baacuuhumaa, ilaa ay kaga iibiyaan oy ka iibiyaan addoon ahaan bimakkata, Maka ay ku iibiyaan, bacda waqcati Badrin, Beder markay dhacday kadib ayayna ahayd weyaan, sanadka afraad hijrada ay ahayd. Fabtaaca, waxaa iibsaday Khubayban, Khubayb waxaa iibsaday banulxaarith ibnu Caamir, ninka Xaarith ibnu Caamir ibnu Nawfal ibnu Cabdimanaaf la yidhahda, wiilashiisaa iibsadeen. Wa kaana wuxuu ahday Khubaybun, Khubaybna qad qatala mid dilay Alxaarith ibnu Caamir, ninkaas wiilashaas aabbahood oo Xaarith la dhihi jiray ayuu dilay yowma Badrin, maalinta Badar. Falabitha, wuu nagaaday Khubaybun, Khubayb, cindahum, agtooda, asiiran, xaal uu yahay mid muxuu ahaa lasoo qafaashay oo muxuu maxbuusa ayuu ku nagaaday weeyaan. Fa akhbaranii, waxaa ii warramay, akhbaraniidan markii waxaa iskala ruwaadii xadiidka nin ka mid oo loo oo taqaanaan oo la yidhaahdo Maxamed ibnu Shihaabi Zuhri ayaa hadalkan la weeyaan. Fa akhbaranii, waxaa ii warramay Cubaydullahi ibni Ciyaad ninka la yidhaahdo ayaa ii warramayoo wuxuu yidhi ana binta Alxaari, Xaarikaas la dilay oo ninka Khubayb la yidhahdana dartiis loo dili rabo, loo qisaasi rabo, gabar muxuu u dhalay ayaa akhbaratu, waxay u sheegtay annahum iyaga xiina goortii ijtamacuu ay kulmeen wiilashii iyo qowskii markay kulmeen si wiil ninkan loo dilo, istacaara wuxuu muxuu ahaay tabaal caaraystay oo caariyeystay minhaa gabadhaas muusan, toori iyo muxuu ahaa sakiin buu ka caariyeystay, yastaxidu biha uu ku timajarto ayaad ka caariyeystay weeyaan. Faacaratu, way caariyeysay. Fa akhada, kadibna waxaa weeyaan wuxuu gudagalay, fa akhada wuxuu gudagalay ibnan, wiil oo lii ani ii sugnaaday, wa ana haafilatun, waxaa weeyaan anoo hilmaamsan oonan u jeedin, xataa ataahu, ilaa uu kaga taga Khubayb oo uu kaga yimaado weyaan. Wiil baa gudagalay inuu tallaabo qaado ilaa uu muxuu ahaa Khubayb oo tooridii haysto iyo midadii haysto ayuu muxuu ahaa u gacan galay weeyaan. Qaalat, waxay tihi: fawajadtuhu, kadibna waxaan la kulmay mujlisahu, isaga ku fariisiyey, calaa fakhidihi, bowdadiis ku fariisiyey, walmuusa, tooridii iyo mididina ay biyadii gacanta ku sugan tahay. Khubayb mididii ayuu gacantu hayaa, canugu yarayna waxaa weeyaan bowdooyin labada bowdo ayuu ku fariisiyey. Fafazictu, waan argagaxay, fazcatan, argagax ayaan argagaxay, carafaha uu gartay Khubaybun, Khubayb ayuu uu ka gartay, fii wejhi, wejigayga. Canugii nin la dilaade oona muxuu ahaa dadkii dili lahaa, canuga irlan gacanta ku hay, waad garan kartaan xaaladiisa. Fa qaala, wuxuu yidhi: takhshayna, miyaad ka baqaysaa, an aqtulahu, inaan dila miyaad ka baqaysaa? Maa kuntu ma ihi, mana ahaan doono, mana ihi liafcala mid fala dalika, arrinka asaga weyaan. Dembigiisa muxuu kan maxaan ku dili? Suuragalna ma ahan weyaan. Waxaa weeye akhlaaqda mu'miniinta waad arkaysaan, isagoo la dili rabo dadka dili lahaa ilmahooda ayuu gacanta ku hayaa. Markaasuu le ha ka yaabin inaan taabto weeyaan. Wallaahi baan ku dhaartee, gabadhii ayaa hadlaysa, maa ra'aytu, maan arkin, asiiran, mid la soo qafaashay oo maxbuusa, qatu weligay, khayran ka khayr badan min Khubaybin ka khayr badan. Oo wallaahi baan ku dhaartee, laqad wajadtuhu, waan la kulmay, yowman maalin yaakula, isagoo cuni, marka iyada ka hor ay ka hadlaysaaye, min qadfi cinabin, cinab muxuu ahay la soo gooyey laantiis ayaan la kulmay, fii yaddii, gacantiis ay ku sugan tahay. Wa inahu isaga la mawhuuqun, uu ku xiran yahay, fi lxadiidi, uu bir ku xiran yahay, silsilad buu ku xirnaa weeyaan. Wamaa bimakata, makana kuma sugneen oo maka lagama helayn, min hamarin, wax midho ah ama wax muxuu ah khudaara ma jirin weeyaan. Wa kaanat waxay taquulu mid tirahda inahu isaga la risqun, waa risqi oo min Allah alweyn xaggii kaada, rasaqahu uu Alla ku irsaaqay, Khubayban, Khubayb uu ku irsaaqay. Falamaa kharajuu, goorta ay kala baxeen oy ka saareen min alxarami, xaramka ay ka bixiyeen, liyaqtuluu, inay ku dilaan, fi lxilli, meel xaram ka baxsan, xuduud xaram ka baxsan inay ku dilaan ay muxuu ahay Ay u saareen. Qaala wuxuu yidhi Khubayb, wuxuu yidhi: daruuni, war idaaya, arkacu aan muxuu aha tukada rakcatayn, laba rakcaan tukada ii kaadiyo. Fatarakuu, way deeyeen. Farakaca, wuu rukuucay rakcatayni. Uma intaa kadib qaala wuxuu yidhi: lowlaa an tadunuu, inaad malaysaan haddii aynan ahayn, annamaa bi wax igu sugan jazacun, argagax inuu yahay oo daahitaanka aan daaha inuu argagax yahay haddii aanad u malaysaan aan ka baqaynin, latawaltuhumaa, labada ragcaadba, latawaltuhaa, salaadda waan dheerayn lahaa. Allaahuma alle axsihim koob cadadan, tira ahaan u koob weeyaan, oo ilaahayo waxaa weye isti'saal iyo halaag aanan cadadkooda qofka ka tegaynin, ilaahayo muxuu halaag ayuu yidhi. Hadalkaasuu ku habaaray. Kadibna gabaygan ayuu tiri oo wuxuu yidhi: walastu ubaali xiina uqtalu musliman calaa ayi shiqin kaana lilaahi masracii wadaka fii daati ilaahi wain yasha yubaarik calaa awsaalin shilwin mumazaci. Saasuu yidhi radi allahu tacala arda. Walastu ma ahi ubaali mid u aabayeelo oo dan ka gala xiina goortii uqtalu lidila musliman anoo muslima calaa ayi shiqin dhan dhankii kaana u ahaaday lilahi alla weyne dartii masraci, dhanka aan u legdama aan u dhacaa oo muxuu ahaa markii lidila aan u dhacaa dhanka malihi weeyaan. Wadalika arrinka asagana fii daati illah, alla dartii ayay ahaatay. Wain yasha allah weyne hadduu doono yubaarik wuxuu barakaynayaa calaa awsaali shilwin, jir xibnihii ayuu barakaynayaa, mumazaci ee waxaa wey la jarjaray. Awsaasha waa muxuu ah xibnihii, shilwigina waa jasadkii, waxaa weye mumazacina la gurguray weeyaan, jir gurguran oo meyd ah ilaahay xibnihiisuu barakayna weya hadduu rabo. Faqatalahu waxaa dilay ibnu Lxaari, Xaari wiil u dhalay ayaa dilay. Fakaana wuxuu ahaaday Khubaybun, Khubayb wuxuu ahaa huwa isaga sanna mid jiday arakcatayn, laba rakca, likulli imri'in, qof la arko oo muslim muslima oo qutila dilay sabran, isagoo maxbuus, qof kastoo maxbuus ahoo la dilay la dila inaad laba ragca tukada isaga ayaa u jiday radia allahu tacala arda. Wa bacaa naasun, dad ayaa muxuu ah soo diray oo min kufaari Qurayshin, Quraysh muxuu ah gaaladeeda ka mid ah. Fastajaaba allahu, alla weyne wuu ajiibay licaasim ibni Thaabitin, wuxuu u ajiibay yowma usiiba, maalinta la asiibay, ducadii iyo allabaryadii uu yidhi: Ilaahayow nabiga arrintaa naga gaarsiiye saxaabadii, ilaahay wuu ka ajiibay. Faahbara anabiyu, nabiga wuu sheegay sala allah alay slam asxaaba, saxaabadiisa uu sheegay khabarahum, arrintoodii iyo sidii loo laayey iyo ragga laayey iyo dhibaatada loo geystay iyo wamaa usiibuu iyo wixii lagu asiibay nabiga saxaabada uu sheegay radia allahu tacala anhu ardaahum. Wa bacaa naasun, dad baa muxuu ahaa soo diray oo min kufaari Qurayshin, Quraysh gaaladeeda ka mid ah, ilaa Caasimin, Caasim bay u soo direen meydkiisii oo ragga muxuu aha gaadilada ninka watay meydkiisi ay dad u soo direen. Xudituu, waxaa loo sheegay annahu Caasim qutila, in la dilay. Gaaladii reer Quraysheed oo reer Maka ayaa dad soo direen. Waxay u soo dirsadeen meydkii ninkii Caasim ahaa ayay u soo dirsadeen, ilaa magaalada Maka afkeeda weeyaa, meel dheerba ma ahane. Annahu xudituu, loo sheegay annahu isaga qutila, in la dilay. Liyu'tow, in loo keena bishayin, shay oo minhu isaga ka mid ah, yucrafu, la garto, inay kuwiil qabowsadaanay rabaan, ila muxuu dadkooda ayuu dilay. Wa kaana wuxuu ahaaday Caasim qad qatala mid dila rajulan buu dilay oo min cudamaa'ihim, kuwoodii waaweyn ee ka mid ah, yowma Badrin, maalinta Bader. Marka dadka iyagaha ayaa qof dad soo dirsadayoo waxay rabeen in muxuu ahaa wejigiisa iyo ama madax iyo wax loo keeno si ay ugu ilqabowsadaan. Fa bucita, waxaa muxuu ahaa loo soo saaray oo loo diray calaa Caasimin, Caasim meydkiisa waxaa loo soo diray, alla soo diray subxaanahu wa tacaala, mithlu dullati, daruur oo kale, daruur oo kale oo min addabri, shinni ah. Shinni ilaahay muxuu aha khalqi min khalqi illah oo shinni ayaa loo soo diray. Meeshii dhanba saasay u xirtay weyaan, hawadii dhanba waa la xiray iyo muxuu sooni dhanba waa la xiray. Faxamatu, waxay ka ilaalisay min rasuulihim, dadkii ay soo dirsadeen gaaladii inay jirkiisa wax ka gooyaan loo soo diray ayay ka ilaalisay weyaan shinnidii ayada ahayd. Falam yaqdiruu, ma aynan awoodin, waa karaamaat alawliyaa xaqiiqada taas weeyaan. Falam yaqdiruu, ma ay awoodin calaa an yaqdacuu, inay ka gooyaan min laxmihi, hilibkiisa, shayan, shay kama ay awoodeen weeyaan. Hada wallahu aclam wsala allahu wasalam cala cabdi rasuli Mustafa.